Anaa kala jecel meeshaan kaa dharbaaxay, meeshaan anaa choice kale. Ha, meeshaad u liidatid oo ku ooyeysid oday kaboohistaan kugu dhufanaya. Yaa anu waxaan aqaanaa meesha Dhulbahanta lagu dhufto. Dhulbahanta kaboohis baa la yidhahdaa, taariikhdoodaa lagala hadlaa. Yaa wuxuu ku leeyahay aniga taariikhda Daraawiish hayla aadin. Daraawiish taariikha aad leedahay maha, wax kale aad leedahay taariikha. Yaa aniga Daraawiish ha igala hadlin, makaa daynaya, makaa daynaya. Yaa wiil yar oo ogaadeena oo kugu soo dhex koray baa intuu garaadkaagii dilay askar kaa dhigtay. Markaasaa abwaanadaadii waxay ku gabyayeen nama duufsan Sheikh Maxamedkii duubka noo xiray waa Ismaaciil Mire. Haye, idinma duufsan may ahaa? Idinma duufsan. Wuxuu yidhi soo laaya dadka. Markaasay dumar iyo carruur inta u tageen madaxa dhagax kaga bashaqsiyeen. Maxaa samaysan buu yidhi. Markaasay u warramayeen sayidkii, waa Ismaaciil Mire, waa gabyaya. Miina leey cuntaye madaxa uu ballaari baa niri buu yidhi. Dadkiina madaxaanu dhagax kala dhacnay. Sayidku wuxuu ku yidhi war bal iigu celiya. Ismaaciil Mire ka warbixinta bixinaya, dagaalkii aad gashay ii warar Ismaaciil Mire. Markaasuu yidhi miina leey cuntaye madaxa uu ballaari. Oo maxay ahaayeen buu yidhi. Suu yidhi dumar iyo carruur baan helnayoo Daraawiish baan amar waxaan ku siiyey inay madaxa ka bashaqiyaan. Wiilka waa la jiifinaya ama gabadha yariista ah madaxa laba dhagax bashaq lagaga sinaya. Miina leey cuntaya madaxa uu ballaari. Sayidku wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, gacnimo waxay goyso bay leedahay. Say waa farxeen. Maxaa u farxdeen buu yidhi. Say dhahan waxaad ka wadaa nin waliba intuu dilo buu raganimadeeda leeyahay. Suu yidhi haa, nin walba saartooda qaado. Gacnimo waxay goyso bay leedahay. Yacni Ilaahu anu uma dirin, Ilaahay anu uma dirin. Anigu dumar iyo carruur madaxa birimageeda ah madaxa kala dhaca ma dhihine, rag iska soo celiya. Aniga Dhulbaanta rag yaqaan inay iska celiyaan. Ya waa nimanka dagaalka aaday oo iyagoo isku kaadsaya la arkay oo Isaaq u bixiyeen dagaalkii kaadi weyne. Waa nimanka dagaal galay oo iyagoo ooyaya la arkay. Isaaq baa abtiya ah, dadkoo dhan baa soo abtiyaa leh, maxaa dhacay? Isii daaye orod naga tag. Marka waa nimanka dagaal galay oo iyagoo dhulka fadhiya la helay. War maxaa dhacay? Baraaqsade. Maxaa la baraaqdaa? Wallaahi mahad cambaashaan ilmaadeen raacay. War bal istaag. Wallaahi mahad cambaashaan ilmaadeen raacay, mahad cambaashaan ilmaadeen raacay. War bal istaag. Mahad cambaashaan ilmaadeen raacay. Wallahi Maxamuud Garaad baa jaamici duur baa. War bal kac. Wallahi mahad cambaashaan ilmaadeen raacay. Dhulkaa laga fuji waaye. Laa xawla walaa quwata. Waxaasa ilma adeertiis ah. Anigana wiilashii sigaarka shidanayey oo lahaa war meesha dad yaa tolooy le baan u soo gurmanay, yaa hartiyooy dad leh oo gabdhahood isqaawinayaan. Yaa fahimo isqaawisay, holoq holoq holoq, naasa uu Isaaq ka dhamaystay, holoq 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 bay qaawisay. Annaga baa ka naxnay. Yaa gabadha hadda Yaa muud galde.
Inaad waa joogaatay hablaha.
War hadda wuxuu ka hadlaya maxay ahayd? Xaaska Deni ma ahayn ijaabo. Ijaabo waa saaxiibtay ma lahayn.
Maygu waa dhamaad wey, dhamaad wey.
Wareedhe Ijaabaan haysan jiray, isagu ma dhihin miyaa? Saaxiibtay baa ma dhihin.
May waa ka qabanaya Isagana wad waa ka qabanaya.
Gabar ma ijaabo. Kama aadan qabana wuu yidhi owkaadii islaanta naasaha loqoloqda haddana Isaaq u laabatay. Baaqa waxay ba ka helayaan. Ma jarteen ba candhadeeda soo marisay, xagga marisay, meel kasta marisay. Candho telefoon maxaa laga helaya? War ka joog buu kule. Maxaa laga joogaa? Ninka la garan Cali Dablow markuu hadda xaaska dinacaynayay maa tidhahdaan ka joog. Nin Warsangeligu waxaanu nidhaahno uun bay fahmi karaan, Dhulbahantu markay hadlayaan ma fahmi karaan. Warsangeli qalbadan ku nacay. Wuxuu yidhi inkastoo aad bahnimo muujiseen sooma meel bixin buy. Adiga uun bay ku fiirsanayaan. Ma jarteen baa yidhi ma dadka kale wuxuu yidhi ma arkaan. Yaa allaniyo war farahan ba ka qaadaba. Warsangeliyow jilcinaan anigu Dhulbahante haddaan la kaftami lahaa iska celin lahaa. Warsangeli ka soo horeeya baan nacay. Waa nimanka garaadkooda lagu lahaa suldaanka Warsangeliyo guud. Dhafoorkan xabad uga dhufanaynaa ama waa qawracaynaa. Laba garaadoo Dhulbahanta ah baa lahaa. Hadda wallaahi laba garaad oo Dhulbahanta ah, midna waa ina Garaad Soofe, wuxuu yidhi waan qawracaynaa suldaanka Warsangeli. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna wuxuu yidhi maya, xabad baa madaxa uga dhufanaynaa suldaanka Warsangeli. Warsangeli kama jawaabin. Ilaa hadda Laascaana tuunsan yihiin iyagoo madaxa bisad bisada leh. Warsangeli walla bahma jirtan way ceebayeen. Dhaleeye idan hunguri baa dilay nimankaas. Walla Warsangeli hunguri baa dilay. Ilaahay gaajo idin kama biyo, goormay ka baysaa?
Igu xidh anigana.
Say Dhulbahanta u galeen.
Ku dambeeye.
Waayo, waa ugu dambeeyey.
Dhulbahanta oo tuugsanaya bay sii tuugsanayaan.
Waa
Maxamuud Intuu dhaha la dhahayaa.
Warsangeli.
Iga gal, iga gal, iga gal, iga gal niyo waa haga balkeene siyaasadda gelaya niyo meelan kaga arsadan garanaya anigu sida.
Su'aalaan weydiiyey Su'aalaan weydiiyey, waxaan ku uhi maanta waxaa taagan boqorkaaga iyo ku yidhi badh dhul baahantaa tahay, bidaa tahay. Igama jawaabin. Annagaa hadda kule Denay.
Hooyadii ninkii usoo dabamaray ilmaadeerada baa noo sheegaya, waana islaan hadda nool oo sharmuuta ah oo dhilla ah. Kii shalay toole gabdhihiisa bixinaya weeye ee ilmo jaqa loo siinayay ee lalahaa waniga muudgal dee, war muudgal lee uu cayaye muudgal.
Yara dumarkay naga daa, dumarkay naga daa, waa wiilka ugu dambeeyey.
Ma garaadka daaya, garaadka daaya.
Hooyada garaadkuisi anaga garaad ay dhihina bidey bitow dhalay midgayo Ismaan Maxamuud baa ku yasee, anaga ilaa leefina Galmud candhuufaan ku tufnay. Hooyada sharmuutada ayd was badhul baantaa tahay, bidaa tahay, garaadka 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 hooyada garaad kuftada war Muudgal, muudgal wareeca.
Ma garaad ku soco, ku soco garaad.
Sida Cabdillahi Dani miyaanu ahayn ninkii gabdhaha badhul baanta la wareegaya wareeca, ilmo jaq loo siiyey ay ku dharbaaxaan ay dhaheen naag jareer ah oo bidda ma rabno, nagala tag, hooyadaadii dhilada ahayd was xabad baanu kula dhacaynaa haddaan daari karnaa hooyadaadii sharmutada ahayd was. Kuwan miyaad arag nasaha huluf hulufka ale ee laga xiiro waaye, shuunka birta ale waryaa, ee aan laga guursan ee reerkoodu yasay oo qaxbadaha maad arag miyaa reerkaaga? Ilaahaagii badhul baante kaa dhigay ee bidaha kaa dhigay u cadhood, annagaa noo cadhoone. Macallah hooyadaadii qaxbadda ahayd ku yaale u cadhood. Ilmo jaqalood baa ku yidhi ma rabno naag bidda ah, maxaa la iskaga qaaday waryaa? Dina intuu la soo orday ilmo jaqalooda bidda, gabadh bidda ah baa idii haya hooya. 7dii sane ee hore iyo 7dan sane ee dambe naaga jareera bilaa lagu bixiyaa oo badhul baantaa. Wallaahi billahi tallahi, si kale markii loo guursan waayey, sharciga ugu adag ay maanta hayaan waa in ay naagaha badhul baahanta rag u helaan, waa in ay naagaha badhul baahante ee xerada ah waa in niman loo helaa guursada, raggaa lagu raaligeliyaa. Yacquub Siyaad oo tiktokera diiday oo yidhi ma rabo naag badhul baanta. Nacallah hooyadaa ku yaala, gabdhahaaga baa laga xiiro waayey. Taariikh baa maanta qorantay in uu boqorkaaga ku yidhi aniga bidda ii tali maayo. Waa ka gubanaysaa bidde bidda dhalay ii talin maayo. Maaha cid kale, waa Cismaan Maxamuud dhexdiisa. Bahdir baa maanta ku tiri bidde bidda dhalay ii tali maayo. Ka ku ag taagan iyo ka kula socda iyo ka ku qanacsan bidda inuu hogaamiyo boqorkiisi diiday. Hooyadii annagaa wisna ciduu doona ahaado, harte ha ahaado. Biddahan bidduhu dhalay ee qabiilkiisu ka guursan ee la yasay ku u taliyo, nacalad Ilaahay ha ku rido. Waayo dee heerkaa markaad gaadhid oo reerkaaga jifidaadii hoose ay ku tiraahdo biddaa tahay, lagaama guursado, midgaan iyo xira oo badhul baahantaa tahay oo gabdho fataatiir ah oo tusbaxaaba loo bixinayo oo timir xalaal taalla ah baan wadaa, ninkii isdhaqdhaqaajiye gabadh baan ku siiyey, uu nin walba leeyahay naagii xirada oo badhul baahantaa ma rabo, gabdha caayaya. Adigu ma gabdhaad leedahay? Lacalla hooyadaa ku yale. Gabdhahan wada jareerta u eg ee isxulka iyo isgeliska iyo farafaraynta ku wada nool ee masaakiinta ah ee ragga loo dawariyaa kula dhashtay. Lacalla hooyadaadii qaxbadahayd ku yaale. Annagaa hadda kule ijaabo saaxiib baan nahayd, maxaad naga qaadaysa? Hooyadaadii sharmutadaada bas dani qolkaygu ka barta. Maxaad noo hordhigaysaa? Waxaad caawa dhow socotay soo maaha inaanu wax dibadda keenno miya? Lacalla hooyadaa ku yaale. Tiktoker tiktoker dhalay oo yixir ah oo bidda ah oo midgaan ah oo Maxmuud Salabaan yeesay, Ismail Maxmuud yeesay baa madaxweyne ku ah oo adhakada ku wadataa tu. Lacalla hooyadaa ku yaale. Yixir iyo yixir ku dhalay ee midgaanka ah. Bax intan kuu dhiban u raadi naagihii jareerta ahaa ee shunka birta ah lahaa ee midgaha ahaa ee ragga lagu khasbi jiray badhulbaanta. Bax u raadi dumar, rag u raadi, dhaqaaq kaba xidho, dantaada raac, u raadi naagahan aan laga guursan, lagama guursaday. Bax u raadi, bax u raadi hooyadaadii qaxbadaada wase.
Waay.
Siyaasadaada salaamaya.
Waay, way kaa Way kaa dhac, way kaa dhac, way kaa dhac niyow.
War hadda waxaan ma hore inooga wado dadka soo qaqabataniyo.
May waa laga Waay, hore naga soconnaa, hore naga soconnaa wuxuu dee hooyo iyo gabadh lacaaya iyo macno iyo wax macno oo weyn ku jiraa ma jiraan.
Labadan qof oo bila xigmadda ee
Siyaasadeedii baynu isaga noqonaynaa. Meeshu waxa weeye waxa loo baahan yahay in qaab siyaasiya loo wada hadlo. Waxaan doonayaa
Dadka soo qaqabo, dadka soo qaqabaniyo.
Dadka la soo qabanaya dhammaantood bay. Niyo markaa waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda caadiga ahayd baynu ka hadlaynaa. Nimanka MG, ninka la yidhahdo profesore, xafladiinii weyneyd ee halkaa ka dhacday maxaa ku soo kordhay? Maxaa soo kordhiseen sanadkan oo aad waxqabad aad samayseen aad noo sheegi kartaa haddaad reer Puntland tihiin? Ya dadka reer Puntland may maqlaysaa, profesore? Waxaanu arkaynay idinkoo keenay dumaro fara badan iyo rag fara badan, dumarka inaga daaya, rag fara badan oo iska TikTok kara oo meelaha maraya aynu arkaynay. Halkan xagga kale oo ra-iisul wasaarihii marayo. Bal wax noo sheegniyow, naga daaya cayadan iyo aflagaadadan iyo waxaan wax weyn oo kusii dhex jiraa ma jiraan moogta. Meelaha wax ku dhex jiraan waxa weeye maamulada iyo sida wax loo kala maamulay. Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Deni qaabkay u kala baxsan yihiin, keebaa labada mas-uul u eg, keebaa wax wadi kara, keebaa wax lagu aaminayaa. Ha halkaasa laga ka fiican moogta inuu ka dagaalano. Laakiin hooyadaas iyo aabbaha wasan waxba kama fahmi karo qola iga tahay bil. Marka qodobadaas oo doonaya inaan isul taagno. Shaashadda ha lay garaaco, shaashadda ha lay garaaco, shaashadda ha lay garaaco. Ma garanaysaa qolka waxaa noo sheegarayo dagaal dagaal.
Cirgaabow, anaa kuu sheegaya waxaa yimi Tooxow oo bil ka hor ka dhaasanayay Deni baa la keenay oo ka xidhay aakhiro baa lacag lagu maslaxay oo yidhi iga dhac, ii kaalay, sawir ila gal. Waa soo dhegeysan kartaa, meel walbay taallaa. Isagoo aakhiro ka xidhay oo si walba u caayey oo xataa yidhi waa bidda odaygu oo si kasta ugu dhiiqaystay baa lacag loo diray. Waxaa la yidhi wiil habar gidiro laandheeraana tahay, naga dhac, noo kaalay. Marka dadkaasaa yimid magarasa laba habeen haddaad ka xidhatid dhulka weyn wuu ku soo wacayaa, wallahi bilaahi, haddaad weliba biddo ku
Nimanka markaa tiktoorka ka macsuumeen miya?
Wada jirow, wada jirow, ma waxaa u caayaysa in lagu yeero? Ma waxaa la rabaa?
Jiir baaba xaq la ahaa in loo yeedho isaga ahayd. In anigu Cergaabaa la yeedhaaba ahayd mar haddii tiktoker loo yeedhayo ya.
Ya.
Maya, maba diidaninba haddii tiktoker.
War aniga inuu ii yeedha iska daaye, naclad Allaha ku rida nin inaad irku ii talimaysa. Ilaa lilah wa ilaa ilaihi raajicuun. Oo dhi waalaba.
Profesorka caawa waa haynaa, kama hadli karayaan. Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, soo bax. Abti, abti, soo bax, isbaabiina bilaa caleyk, soo bax, kor soo bax. MG oo dhan waa loo baahan yahay, wax kalena lagama rabo meesha. Annaga waxaan rabnaa maamul weynaaday oo guuna oo aanu naqaanay oo halkaa joogay oo caleemasaar qabsaday oo waxa la yidhi, ma garanaysaa, dadka isu keeni jiray oo sanadkan sanadka ka horreeya Xasan Sheekh ka khudbadeynayey oo sanadka kasii horreynayey oo, ma garanaysaa, dhowr sano ka hor Farmaajo ka khudbadeynayey oo laandheeraha ah oo banaankaa deganaa. Intoo xog sanadkan helo siyaasiba waayo, xagga kalena ay siyaasiyiintii tagaan oo ninkii fadhiyaha siyaasad wixii ba idinkala soo wareegay. Ilma adeerayaal, billah caleyk, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa loo baahan yahay meelaha wax ka khaldan yihiin inaad noo sheegtaan. Ha billah caleyk, meelaha ugu waaweyn ee wax ka khaldan yihiin ee asleedin hadda waxbaa ka khaldamay baan rabnaa inaad noo sheegto. Waxaan cayadan iyo aflagaadadan iyo hooyadaa was yaabaha was anu waxaa kama helo moogta. Anu sideeda waxaan qiimeeyaa waxtarka, waxaan qiimeeyaa siyaasadda.
Dadkoo dhan soo qabo, waxay hawl yar baa haystaa.
waxaan qiimeeyaa Aan kuu dhameeyeesu, waxaan dhameeyaa siyaasadda, waxaan qiimeeyaa aragtida, waxaan kula hadlay, waxaan kaala hadlayaa anigu hadda Dhulbahanto maaha, waxaan kaala hadlayaana Majeerteen maaha, waxaan kaala hadlayaa nimanka hayst ninka xukuumadda joogta Puntland ee cid walba leh, dadkii ay keentay ee casintay Tooxow, halka ay uu Firdhiya dadkii uu casumay iyo xukuumaddiisu ay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya iyo wasiir ahaayeen. Marka in adeer bal dooda bal siidaa siidaa.
War Ceergaabow iyo Ceergaabow, adiga iyo Jiir iyo dhammaan iyo Cabdinaasir waadin salaamay. See leeyahay? Soo lama fiicna?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday yar, waa kaa qaaday. Shaashada noo garaac, noo shargaray shaashada garaac.
War in adeerow, nimanka maxaad u kala qaban weyse? Labada nin maxaad u kala qaban weyse? Aniga hool baa gacan ku hayay.
May Dhulbaanti iyo Majeerteen lama kala qabanay hadday is doonayaan. Mar haddana maamulo wada hadlay, maxaa iga galay aniga? Laba reer
Ma in adeerow, ceeb wey wallaahi. Nin weyn baad ahayd, inaa kala qabatay ahayd labada nin. Gabdha in la caayo sharaf ma aha.
Meel xun bay mareen haaniya wuxuu isma waxba isma oran karaan wax taariikha ay leeyihiin. Maanaa kuu sheegayaa yarow, labada reerba waxay taariikhay leeyihiin ma jiraan. Waa inay hablaha iska caayaan, waa inay magaranaysaa isshaqiyaan. Ma jiraan taariikho dhex maray, dagaalo dhex maray ma jiraan, magaranaysaa gabayo dhex maray ma jiraan, magaranaysaa siyaasado dhex maray ma jiraan, waxba ma jiraanba, waa zero. Caawan soo ogaaday.
Wallaahi billahi. Wallaahi arrintaa ceeb nimankaa waa ceeboobeen.
Labada labada waasi waa googarad inay ku maydhaan googarad yaa.
Waa ceeboobeen wallaahi, caawa gabdhihii bay ka xirteen.
Ah, maya, taariikh xumada keenaysa walaal, taariikh xumada keenaysa. Dadkan waxaan tusaynaa inaanay magaranaysaa taariikhna dadkan aanay isku hayn, laakiin halka shay ay ku dagaalami karaan ee aan leeyahay war waa ku dagaalami kartaan waa maamulada.
Niyow niyow eeg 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 Eeg, yaanu u caynaa, yaanu anagu u caynaa Majeerteen? Anigu ma Majeerteen baa hadda caay?
Ceeb weyne adeero, waxaa hadda ha soo celin jiro adigana muudgal.
Ayaro balikaadi niyow, bal odagaan garab garabtaa balikaadi. Anigu ma Majeerteen baa hadda caay? Majeerteen baa ka hadlay? Anigu Majarteen kama hadlay, anigu Majeerteen kama hadlay.
Maya, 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 waa miigaas u dhamaaday miigaas.
Wax la yidhaahdo Majeerteenna ninka bidaha ugu yeedhay reerkiisa ninkan baan anagu adeer xeebta ka soo qaadanay, ninaa layaxmid ahay. Marka adeer taariikh waanu sheegan karnaa, laakiin yaanu taariikh u sheegan karnaa?
Maya, jiro dib hagu noqotay inaad naga daa. Maya, jiro naga daa, dib hagu noqon siyaasadaynu ka hadlaynaa siyaasadda.
Maya, yaa taariikh, maya, yaa rabtaa inaad taariikh u sheegto? Iska daa Dhulbaantaye, boqortooyadooda yastay isaga baan anagu soo afduubanay, soo kaxaysanay.
Ah, maya, maya, maya,
Marka anagu Majartena maanu caayeyn, Maxmuud Salemaanna maanu caayeyn, laakiin anagu nin baanu su'aalo weydiinaynay. Gabar Majartena maanu caayene, intuu gabdhaha ka sheegay baa laga sheegay gabdhihiisa. Marka baashan jooji, odagaaga yara garab garabta ee aayare.
Waay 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 waay, laandheera laandheera dhaa laandheera laandheera dhaa. Maya, waxaynu kusoo noqonaa qaabkeena siyaasiga aniyo maanta o dhan inaynu waxyaabo kale ka hadalno oo maalayacni ah oo aan jirin oo ma garanaysaa bahalkii ah ma aha.
War Caligaabo, Caligaabo, waa idin salaam. Meegiina meega caawa waa dhegeysanayay, meeg aan caadi ahayn baa dhaca. Saasaa la rabaa baasha ciyaartaa lagu daayo.
War meeg bilaa taariikha dhacay niyo.
Waa kan war waa kan maxaa caligii munaafiqa ahaana waa kan. War soo dhowow.
Meega inaad dhex ka noqotaa bay ahayd meeg bilaa meeg
Maya, aniga maba dhex gelin ba hadda, maba dhex gelin mogta. Anigu harti wada kabtamay, maxaa dhex geliyey?
Meeg bilaa taariikhu ahaa, laakiin soo maaha.
Ma faraha hadda gelin ma meegaas waa dhacay, raggaa waa kabtameen, si sharaf loogu kabtameen, hore uga soco baasha.
Cerigaabo Cerigaabo, Cerigaabo, yaa taariikh loo sheegtaa? Nin Cerigaabo nin aabo.
Waa sax, waa sax, waa sax. Maya, waa
Anigu Majeerteen hadda maba caayin bada, anigu Majeerteen umaba soconba.
Maya, waa run, waa run, waa run. Maya, waa run. Waxaan ka hadlinayay
Xaaladdu waa iska fiican tahay, xaaladdu aad bay u fiican tahay, barti loogu talagalay joogtaa, meel wanaagsan bay noo maraysaa annaga.
Boqor Maxamed Caliyow, waxaan doonaynaa nin labada maadaama ay ka baxsan tahay labada maamul ee hartiga ee halkaa yaala inaa u garnoqdo. Laba caleemasaar baa dhacay, ma garanaysaa? Labadii caleemasaar ee dhacay adigu sidaa u aragtid qaabkay kala ahaayeen, sharaxaad fara badanna halkaa ka bixiso. Ninkii Deni ahaa waxaa laga hadlayaa oo keliya maamuladaanu ka hadlaynaa Deni.
Caleemasaarkii ra'iisul wasaare iyo caleemasaarkii qadan qaran miya?
Maya, saa oranaya gabdhaha inaga daaya.
Walaale walaale, baroortii
Ee.
Nin la yiraahdo nin la yiraahdo Tooxo sug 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 sug, nin la yiraahdo Tooxow, nin la yiraahdo Tooxow baa xaggan inaad balyaro suga dee haaye sheekan wadaaye bilaa caleyk.
boqorka ma dhamaatay baroortii boqorka. Niman baa la hadlayaa.
Nin la yiraahdo Tooxow baa xaggan lagu
Inaa Inaa ardaanaa cabaar saarnaa moogtahay ra'iisul wasaaruhu waa shacab.
waa kuu dhiibayaan waa kuu dhiibayaan bal suga.
Qadar Qaranna waa shacab, waa walaale, waa shacab isku tegay. Maxaa dhiboo jiraa?
Waay waay, sugi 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 sugi, sunima su'aal weydiinaya bilaa caleyk muudkay wadaagaan.
Gabadha hadalka sii, gabadha hadalka sii, gabadha hadalka sii. Anigu waxaas ma daneeya, waxaas ma daneeya, waxaan daneeyaa siyaasadaha markaa socdaan daneeyaa iyo niman meel ay ku xafladaysanayaan waxaa ma galay. Gabadha hadalka sii, gabadha hadalka sii, ana dambi hay gelin.
Miinta waaye mina doonaya inuu qarxiyo minadii way ka qoslaysaa.
Anigu hal cadow waan leeyahay, anigu hal cadow waan leeyahay, cadowgaan leeyahay waa Xasan Gurguurto waay. Waa kaas baa la dagaalamaya. Dadkan kale anigu wax ma arka, dadka daaroodka iyo waxa
Oo hadda maxaa sunbaysaysaan?
Xasan Gurguurto haysana anaga iyo Hawiyaan haysana maahan. Dadkan anigu wax ma arka intaa kale, dadkan wixii waxaan kale waa iska ciyaar, waa xaafada lagu ciyaaraya waay.
Walle ma kala guurteen?
Laakiin waa xaafada ciyaarta Ciyaarta xaafadaha waa iska ogol lahay, iskaftaba iska ciyaara, laakiin waa dagaal karan ku jirnaa hawshiina wata.
Markii odagu saaxiib mahaban ogahay.
Gabadha hadalka si aan dhegeysana gabadha.
Waaye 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 sii daa ilaada sii daa.
Gabdhuhu hartuhu gabdhaha waa qiimeyn jireen, maxaa dhacay?
Sii daa waaye sii daa.
Addoonta sida addoonta alle sii daa.
Baan ku jiraa. Ra'iisul wasaaruhu waa shacab, dadkan Puntland tagana shacab waaye, shacab u tegay, maxaa dowladu tegay waa soo maaha, maxaa dhiboo jira marka laba ma ifahantay? Madaxweynuhu xil maxaa la dhahay, ra'iisul wasaaruhu xil ma haayo, Khadar qaranna xil ma hayso, waa dad shacab oo dabaaldegaayay, caadi le waa maaho.
Ah, marka labada qolo waxay ahaan shacab baad leedahay. Waay.
Yo, yaa dowladii noo ah markaa? Yaa dowladii noo ah haddii labaduba shacab ahaayeen?
Halkaasa wax naga raaceen. Horta gabadha goor aad u caqli badan oo sharciga taqaano oo dowladnimada taqaano waay, waa runteed. Annagu dee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha 4 sanaan ku dooranay, waa ka dhamaatay. Waa madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore waay. Xoogaa laakiin maaragtay Qadar Qaran title hore ma haysato, laakiin isagu title hore u haystaa, ra'iisul wasaarihii hore u ahaa. Marka qofkuna waxaa waye adduunku dowladnimadu waa wax la isla ogol yahay, heshiis iyo mandate iyo sharciyad waay. Ilaa haddana waxaa la falanqaynayaa hadalladii ka dhacay nin iska maskiin ahoo xirow ahoo iska socdo oo nin u shaqeeyo meel ka yimid, hadallada ka dhacaa hadda aad loo falanqaynaya. Caawa waxaan arkay wadaadka xitaa Sheekh Cabdi Xirsi ahaa oo maamulka Waqooyi Bare taageersanaa aad ugu dhiiqaysanaya xitaa waa arkay. Marka ninkaasi wax macnaha hadda ku dhex jira anugu ma arka ninkaan nin maskiina waay, nin maskiin ahoo kuwa la joogana maskiin waa, isna waa maskiin, waxba macnaha mala kaas. Tii weyneed baan rabnaa inaan saxno oo hagaajino oo ninkaan isku dhejinaya sharci darrada aan ka saarno oo sidoo kale
Maya, laakiin sidee buu sharci u yahay ra'iisul wasaaruhu? Dastuur buu sameeyey labada kun iyo 2017, 2027-kaan dhacayaa buu yidhi, doorashona waa qabanaya, qof iyo codkii wuu wadaa, magaranaysaa, maamuladii wuu dhammaystirayaa.
hadda fiiri dowladdu
Maxaa dhiman dee? Marka midda kale wuu hadlay, wuxuu yidhi cid kaloo ila muranta ama ii sheekaysa aan kuu dhammeeyo, Sultan. Su-aasha si caadiya waafiya, magaranaysaa. Wuxuu yidhi, magaranaysaa, dastuur buu sameeyey, cid kala dooday wuu waayey, magaranaysaa, wax walba uu soo bandhigay, wuxuu yidhi walaalayaal nala dooda, waa cid la hadashay wuu waayey. Marka maadaama intaasoo dhan uu sameeyey, wuxuuna yidhi 2027-ka anigu doorasho qabanaya xor iyo xalaala, hala soo wada fadhiisto. Inta ka horeysa anaa ra'iisul wasaare, maxaa lagu haystaa?
Okay, good. Waa lagaaga jawaabaya. Waa lagaaga jawaabaya. Horta dastuurku ciyaar baad u qabtaan qaarkiin, wadamo hore maraad aad ku nooshihiin. Dastuurku wax laba nin inta meel la galaan ay ansaxsan karaan ma aha. Waa heshiis bulsho waay. Ummadda dastuurka iskale inay saxiixato oo ansaxsato oo ayagu ay raalli ka yihiin waa kow. Lambar labo, haddee Soomaaliya dastuurkeeda kumeel gaarka waxaa ku qornaa 2 4 sana ku qornayd. 4 sano ka bacdi inay doorasho dhacdo, kii yimaado markaa lagula shaqeeyo. Haddii wax bedel la samaynayo, kii kumeel gaarka ahaa laga tegayo, waa in isla ogolaasho ay dhacdaa, bulshadu ay ogolaataa, shacbigu u codeeyaa. Dastuurku ma haddii wax laba nin ay ku heshiin karto go'aan ka soo bixi karo, bulshada iskale. Hadda waddanka anigu aan ku noolaa oo kale, haddii hal amendment la samaynayo wax laga bedelayo, bulshada loo soo bandhigaya, bulshada bedelayso. Ma aha marka wax laisla leeyahaa la rabaa, waxaan la wada lahayn lama rabo. Marka niman iska farfalaadayo, iska cayaarayo oo kursigaa iyo madaxtooyada quruxda badan iska jeclaaday oo laakiin qaabkay ku joogi lahay aan garanayn baan u aragnaa. Marka annagu ninkaas waxaan u naqaanaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaa wixii ka dheeriya qofkii xil siinayo adigu waad siin kartaa. Adoo Soomaaliya ka midna waa diidan, adoo Soomaaliya ka midna waa taageeri kartaa. Halkaa marka waxay caddaynaysaa kala qaybsanaan way, kala qaybsanaan bay caddaynaysaa. Waa inaad fahmi kartaan kala qaybsanaanta. Marka tan labaad, mashaariicdu markii la bixinayo ama dowladii mashaariic bixinayso, waa dowlad la aqoonsanya. Adduunku dal la aqoonsanyo wax ku xeertaa, dal sharciyad iyo dowlad laha wax lagu xeertaa. Laakiin dal aan sharciyad ka jirin oo waxba ka jirin oo aan dowladnimo ka jirin, cid wax ku xeeranaysa ma jirto. Marka annagu hadda waxaan xaal ka siinaynaa Waqooyi Bari iyo kii xumaa oo ninkaa ka dhacay oo doqonnimada ahaa oo aadkaan u fiicnayn, maadaama uusan ninka hadda qabiilkiisana ay ka baraa'a qaateen oo bannaanka iska dhigeen. Dee wixiina waa nugureero. Waxaan leenahay maanta ogaadeen xaal ka bixinaya jiraan, xaal baan arrintaas ka bixinaynaa. Odayaal fara badan oo Daaroodana xaal bay ka bixiyeen. Ninkaa maskiinka wax macnaha ku dhex jira malaha, naga daa, yaanaan ku mashquulin. Sharciyaddana hala ilaaliyo. Waan islaamayaa.
Waayahay, maxaa laga war yaa ilaahay yaa war bal sii daaya, sii daaya yaa UK iyo dhammaan dadka kale iyo
Maxamed Cali, waxaad tiri ra'iisul wasaaraha waxbaa ka dhacay. Maxaa ka dhacay? Ma ul mise bakeeri mise hadal?
Waa yaabanaye meel daran bay wax
Hadal baa ka dhacay. Waryaa aamusa, ma hadli kartaa 3 sano anima maxay tahay waxaas? Dadku askar isagu leeyahay bal ku xaraystaa ma aha.